Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa guusha Arsenal maaha, caawa kooxda EPL iskale, caawa kooxda horyaalka EPL-ka iskale waaye. Official waa la shaaciyey, anna waa shaacinaaba, waana ku sheegayaa wax cad aa ku tusanaya, banaan ku keenayaa. Maxaa laga dhamaantay guusha Arsenal 5-0. Barca oo luq lagu haysto, rikoorkii Martin Odegaard, rikoorkii Max Dowman, dhaawicii Bukayo, dhaawicii Odegaard. Arsenal noocaasa soo bandhigta maantay xidiga Eze, saaxiibiintu safran saara leegta ilaa sheerta. Caawa sheerta iyo leegta igu tuura, nagu tuura. Caawa Gunners ayaa ku adkaatay 5-0. Arsenal waaye, Arsenal waaye. Caawa waxaa lagu leeyahay Arsenal labadan isbuuc waxaa laga arkay inay weli yihiin koox xitaa kasii khatar badan daafaceedu sidii kala yaqaanay lasoo dhaafay kii ka horreeyaba. Waxaa uu leeyahay caawa Arsenal waxay caddeysay inay yihiin kooxda keliya iska leh EPL kamba, koox kale ma lahaba. Maxaa loo leeyahay marka? Wax cada ku wadaa. Waxaa leeyahay Arsenal isbuucan waxay soo garaaceen Manchester, waxay ugu adkaadeen 1-0, waxay kusoo baxeen clean sheet, xitaa lagu tuuray 21 shoot in ka badan. Maxayna ku baxeen 1-0 clean sheet. Maanta Arsenal waxay ku adkaatay 5 gool 0. Xitaa maantay save kaluu bixiyey David Raya. Isbuucan muxuu baxshay toddoba save oo xitaa laga dhigin, xitaa ka dhicin EPL-ka Premier League. Wuxuu ku leeyahay marka caawa marka wax kasta falqay, wuxuu ku leeyahay caawa Arsenal ugu dambeyn waxay caddeeyeen si official ay yihiinba tartamayaasha koowaad EPL-ka. No Liverpool, no Chelsea, no Manchester, no City, no Spurs. Gunners caawa ku Gunners kow. Waxay ku leeyihiin Arsenal inaad dhex soo gasho, wuxuu leeyahay, waxay tahay wax nidaam caadiya, laakiin inaad shabaqa gaarto waxay tahay wax kugu adkaan doonto adiga. Haddee gool kugu yeeshaanna way yaqaanaan habka loo difacdo. Waxaa baranay isbuucan kuleeyihiinba. Caawan waxay kuleeyihiinba Arsenal daaficidu wuxuu yahay daafac daafac dhaafay. Yaa waayen labadii lee waaye, waa Saliba iyo Gabriel. Waxayna kuleeyihiinna waxay raggaa yihiin kuwa haat waxay leeyihiinba ku xudideystayba gudaha garoonka, ku aqliyeystay, ku koray, yaqaana haatan hab kasta oo la soo weer leeyihiin. Haddii tay leeyihiin kooxa kaleeto, waxayba yaqaanaanba haatan hab kastoo loo soo weerarayo qaabkii loo bixin lahaa labadaa nin. Isbuucana maxaa waaye? Liverpool waaye. Maxaa kusii xigi doonto? City waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal daaficeedu wuxuu yahay wax israacay oo ay adag tahaba in hal gool shabaqooda la gaarsiiyo. Gyökeres wuxuu leeyahay waxaa ahayd isbuucan kuwa ku maadsanaya Gyökeres, wuxuu salaaxaya madaxiisa, intuu gacmaha gelinayay, xitaa intuu boon ciyaarta xataa ka badeed intuu madax salaaxayay. Haatan wuxuu marka laba gool akoonka wuxuu leeyahay caab waa furaba 1-1, 2-2, goolkiisa koowaad, kiisa labaad ee Arsenal. Ninka wuxuu leeyahaba miyaadan ogeen sootaa dhehayseen waxaa Arsenal u baahan tahay noonina u baahan tahay Gyökeres hala yimaadaan dhalay u baahan tahay. Isbuuc wuxuu waxay ahaydeen kuwa anigu maadsanayay, waa ay kacsateen. Waxaa waaye u dulqaata waaye. Ani haatan waa deganaa, nin degan iska ahaa oo qabow oo bila dagaala, laakiin waqti xaalkan waxaa ku jiraaba goob scorerka Premier League. Maxaa la ciyaaray 2 week? Wuxuu leeyahay waxaa ku jira haatanba goob scorerka Premier League. Yaa caawa hogaaminayo? Hebel iyo hebel. Gyökeres wuu ku jiraa, laba gool leeyahay. Been maahan ninkan inuu goolal dhaliyo. Michael Spasak muxuu dhahay? Michael wuxuu dhahay wiilkayga wuxuu nala tababartay hal isbuuc oo kaamil ah, wuxuu noqday xitaa haatan mid la qabsaday falgalka gudaha garoonka ah, fahmay saa u ciyaareeno iyo nidaamkeena iyo qaabkeena. Macnaa maxaa waaye? Isbuucan wuxuu qaatay tababarkii buuxay ee Arsenal. Wuxuu haatan yahay mid la qabsadaba naadiga Arsenalba. Muxuuna sameeyey? Labaley gool. Xitaa maantay Odegaard ayaa maanta ciyaaray kulankiisa 200 Arsenal, 200 haatan ciyaaray xidiga maanta Odegaard. Haddana Odegaard ayaa haatan ahlayaaba kabtan ka guulal badan kabtankii hore Arsenal ee Patrick Vieira. Kabtankii hore Arsenal oo Patrick Vieira oo xitaa luxay horaankii unbeatenka, waxaa leeyahay caawa waxaaba ka guulal badanba kabtanka Arsenal ee Martin Odegaard. Been maahan, saddex season meeshan wuxuu dhahayay waxaynu ahayn kuwa la yimaaday dhibca ka badan koox kasta, laakiin ma aan ku guulsanin EPL-ka. Haatan waxaa la yaabaa maanta la yaabaa haatan kabtan ka guulal badan kabtan Arsenal Patrick Vieira. Dhinac kaleeto Arsenal maantay waxay gala soo gelisay xidigii ugu da'da yaraa ever taariikhda kooxda Arsenal, waa Max Dowman, oo xitaa keenay rigooro. Wuxuu ku ciyaaray 15 sano 235 maalmood ayuu ku ciyaaray. Hore waxaa ugu horeeyey Cesc Fabregas oo Arsenal ugu ciyaaray 17 jir iyo weli u ciyaaray 15, ugu ciyaaray 15 sano iyo 181 maalmood. Wuxuu noqday haatan xidigii ugu da'da yaraa ee Arsenal usoo galo garoon ee u matalo Max Dowman. Waatuu dhahay Michael yarkan wuxuu ugu qasbay inuu garoon geliyo. Xitaa maanta waa soo geliyey kalsooni, labaa la marayaa, saddexaa loo gebinayaa, waa lagu dhex cararayaa. Kalsooniba ma dhahay xitaa ninkan si lagu cayaarsiiyo samee baas waaliya diibgey ma yaqaanaba. Wuxuu leeyahay aniga gudaha garoonka aa ku hadlaaba, rigooru keenaba. Goolka u dambeeyay shan Arsenal ee rigoorta ahaa waxaa macnaha waxaa keenay Max Dowman. Isbuucan waxaa la dhahayay Gyökeres rigoore kastoo la keeno asaa qaadanayo. War xitaa ha ku jiro Martin Odegaard, xitaa ha ku jiro Bukayo, haddii Arsenal rigoore hesho wax iska Gyökeres. Marka Arsenal maanta waxaa tahay 5 gool iyo 0. Waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay kooxda keliya la dhahayo EPL kan ayadaa iskale. Haddaan ku leeyahay, ma isku raaci karnaa caawa? Ma dhihi karnaa Arsenal hore kala siiyo? Arsenal nuucaas aheyd ayaa maanta soo bandhigtay xidiga Eze, Eberechi Eze ayaa maanta Arsenal ee soo bandhigtay. Muxuu leeyahay? Waxaan joogaa, wuxuu leeyahay, back to home, waxaan kusoo laabtay homekayga. Waxaa wareysanayay Irad, ma jeclaan lahayd inaad u cayaarto, kusoo biirto Arsenal? Ha, ma rabi lahayd inaad u cayaarto Arsenal? Arsenal ayaa waxay bilowday markii soo bandhigayo in midkood ma soo fadhiisto, microphone soo qabsado, waxa la weydiiyo. Laakiin maanta waxay keeneen nin caana keeneenba, Ayraday keeneen maanta. Kii hore macnaa wuxuu ahaa wax soo bandhigay mid la aqoon u ahaa, wariye muu ahaa, fanaan muu ahaa, muusikiiste muu ahaa, lama ogen. Laakiin maantay waxaa ninka ka horeeyey Ayraid. Ma jeclaan lahayd? Ma rabi lahayd? Ma jeceshahay inaad u dheesho, kusoo biirto Arsenal? Ha, isna muxuu dhahayay? Waxaan kusoo laabtay homekayga. Waxaa tihiin kuwa iloobeynin, weli waxaa ahaydeen kuwa ku dhex nool qalbigayga. Maxaa waaye? Eberechi Eze waaye. Arsenalshi maanta adkaatay aa lagu sii daro Eberechi Eze. Isbuucan Liverpool waaye. War waa jiraa, ciddan waa iskeentay. Isbuucan muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Arteta wax kale ma naga rabaa ka ahayn EPL kamba. Michael muxuu sameeyey? Xidiga muxuu soo qaatay badankiisa inuu maanta Bukayo baxo, boos lasii geeyo Madueke. Maxay ahayd? Nidaam waaye. Xidiga iga dhaawac maayo, bedel fiican ma haysti, hebeloo waaye. Wuxuu leeyahay maya, midaa baxayo, mid kalaa keenaya. Xitaa maanta waxaa baxay Odegaard, waxaa lasoo geliyey Nwaneri oo xitaa u cayaaray san caadi ahayn. Waali waa dhaaftay, baasuu dhiibaayey, jakatoor uu ahaa. Madueke la soo geliyey booska oo waxaa la geeyey oo Bukayo la geeyey, diibuu waalayey. Arsenal seasonkan waa u fadhisaa, waxaa ka dhinac oo keliya hal Eze waa la keenay number 10. Maxaa la dhahay? Aniga number 10 waxaa u hayaa Eberechi Eze. Caawa maxaa leeyahay? Number 10 oo socdo ma keenay, number 10 oo lugeynayo gudaha garoonka maanta soo geliyey oo ah Eberechi Eze. Wax kale marka Arsenal waqti xaadirkan waxay tahay in caawa lagu yiraahdo Arsenal waxay tahay kooxda ugu daafacashada badan EPL-ka. Wax kale maahan, isla Saliibihii waaye, isla Gabrielkii waaye, laakiin maxay barteen? Quality, caqli, experience, maskax, maxaa u dhacsan? Gaajo. Saliib gabadha muxuu dhahayay? Saliiba inaad wuxuu dhahay Saliiba inaad waxay tahay wax aad u fiican. Xitaa muxuu dhahay? Waxaan rabaa inaan mashan kula guuleystano, koobab ku qaadno. Saliiba muxuu dhahay markii la keenay? Haatan waxaana kuwo complete ah. Maanta Gyökeres muxuu furtay akoonkiisa goolasha. Wax kale ma sugin marka, wax kale aan sugayn wadxalka ma laha oo aana ka ahayn Arsenal waxay qaadaysaa EPL-ka. Wixii mucaarada gooni waaye, kooxaha kale waa adag yihiin. Blue xal waa daawanay, City waa la garaacay, Steel man biri ciyaaraysaa, Fulham waaye. Laakiin waqti xaalka waxaa leeyahaaba kooxda keliya la hubo inay horyaalka dhab ku doonayaan, si rumeen u rabaan, ee daacad ka tahay Gunners waaye, koox kale ma haba.
Barcelona oo guul taariikhiya gaartay. Hadaaye waxaa idin dhahayay Barca luuqa lagu haystaa, goolaa lagala hormaray, waa loo labeeyey. Kadib Barca macalinkeeda bedeluu sameeyey, hebeloo bixi, kan keen, Rashford caaw lagu soo bilaabay. Hadda usbuucan ku haye form ninka iga rabaa yaa Barcadii anoo dhahaya amee saa ku dhammaataa labii labadan. Yamaal ma joogo, Yamaal oo ku dhahayo number 10-kaanaa wataa seasonka, waxaa ku rabaa caawino, waxaa ku rabaa gool.
Goolku saa caawiyey, Pedri ka caawiyey. Kadib haddana gool Barcelona dhalisay, diib uu saas u qaaday, 3-2 Barca. Laakiin Barca macalinka isbuucan ku hayay saddex goolaa ku badiyey, guushaa ku badiyey. Guul ma ii ahayn, waxaa rabaa guul fantastic oo raaxa leh. Caaba waxaa laga keenay, aniga waxaa nahay Levante, Levante yaa nahay. War saaxiibayaal, waxaa leeyahay marka waxaa waaye haddaa caawa soo daahay, waxaa ku daahay Barcelona. Baarkuu laba gool lagu leeyahay, yaa soo bixi karo? Waxaa dhahay caawa amay baasha ka yeertaa wiishkii tegey, amay caawa noqotaa. Waa lagu kala tegay Barcelona, hal kulna noo bolo xofteysay, hal kulan bisee badiyeen, ama caawa loo labeeyaa xitaa soo baxa, xitaa baabuura saaran xitaa, saaxiibayaal. Marka Barca caawa badisay. Still Barca wuxuu leeyahay macnaheesu falankiisa sugeynaa kubiritoole. Hadday Barca horyaal rabto, Levante caawa ma ku rafaadi laheen. Naadi caawa Levante ku rafaaday yaa Barca meel ma u socoto. Xitaa caawa ma lahayo Barcelona wada Cabdi mata ma lahayo. Raashaa lagu soo bilaabay, walaa Casado, walaa Pedri, walaa waxaa waaye ee Raphinha, walaa Yamal aa laga dhaliyey, aa loo labeeyey. Maraa lahaaba caawa reer waxay caaba ku hayeenba, anaga waxaan ahay Levante, Levante ku heeseynaa Levante. Laakiin Yamal diiday.